Somali Channel ayaa fursad waxa ay siisay qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo hadda aan ku sugannahay, inay ra'yigooda ka dhiibtaan kala aragti duwanaanshaha la xidhiira degmooyinka iyo 4.5 oo ah nidaam lagu kala aragti duwan yahay in loo qabto doorashada 2016 ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii la hadlay Somali Channel waxay yidhaahdeen: Magacaaga walaal ku bilow.
Duuli Jaamac Usmaan.
Cabdiweli, 4.5-ka iyo degmooyinka laga doodayaa, ra'yiga dad shacabka la ururinayay, see u aragta adigu?
Soomaaliya cid aan deegaan lahayn ma jiro. Qof walba deegaanka uu degan yahay inuu ku qanco oo ku kalsoonaado weeye, ama aqalka sare ha ka soo galo ama dibitaatyada ha ka soo galo. Inta hadday ka soo hadho, annagu madaxweyneaanu leenahay, mandate-ka madaxweynaha iska leh, codkaygana waa xambaarsan yahay. Bilaa tawfiiq.
Marka dowladda ku taageersantihiin?
Sidaan ku taageersanaa wixii uu soo qaado.
Axmed Faarax Maxamed oo ah gudoomiyaha ololaha la dagaalanka tahriibta ayaa ila taagan. Dabcan maanta dareenkaagu see yahay arrimaha laga hadlayo waa degmooyinka iyo 4.5, maadaama aad loogu kala aragti duwan yahay? Adigu kee taageersan tahay?
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Anugu waxaan taageersanahay degmooyinka. 4.5ku waa midka keenay in dadka qaar ay tun weyn yeeshaan, qaarna ay ma taqaannaa dad masaakiina noqdaan. 4.5 waa midka keenay in dhallinyaradu ay tahriibaan. 4.5 waa midka dadka shaqa la'aanta ku riday. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay nidaamkaas maanta inaan aasno Soomaaliya si wada jira.
Walaal, magacaaga iyo dareenkaaga ku bilow oo la xidhiira arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee degmooyinka iyo 4.5.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan si kooban fikirkayga uga dhiibto barnaamijka 4.5 aan ku hormaro, wax yar saa ka taabto, waxaan leeyahay 4.5ku wuxuu ahaa runtii wax laga heshiiyey haddii si loo eego. Soomaaliduna waxaan filaya inaan la istirin oo dee cidna aan la oran karin waa fuul oo waa buuxdaa, cidna aan la oran karin waa dhiman tahay. Taasna waa xaqdarro dee oo xataa caqliga bini'aadanka ayaa diidaya. Midda kaloo meesha ku jirta waxa weeyaan dee sharci qoran ma aha, laakiin waa wax aan qornayn oo haddana lagu dhaqmo weeye. Markaas waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed horeyna uu uga heshiisay, intaasoo ciladoodna waa leeyahay, in la iska dayo uu ku fiicnaan lahaa. Haddii la doonayo Soomaalidu inay heshiiso ama si maskaxi ku jirto iyo caqli inay wax u qaybsato, waa inay habkeeda iyo deegaanadeeda iyo ma taqaannaa dhulku intuu ka kooban yahay, political geography-ga waxa la yidhaahdo, inta wax lagu qaybsado sidaas haddana lagu soo xulo xildhibaanada iman doona 2016-ka haddii ilaha yidhaahdo.
Magacayga waa Amaal Maxamed Saciid. Haddii aan fiiriyo nidaamka 4.5 iyo nidaamka degmooyinka, waxaan isdhihi karaa ama taageerayaa nidaamka degmooyinka. Nidaamka degmooyinka waa mid wuxuu u yahay ummadda Soomaaliyeed xal. Waa nidaam ummadda Soomaaliyeed isku keenaya, boggoodana burcad isku marinaya. Waa nidaam ku salaysan cadaalad. Waa nidaam aan kala irdhaynaynin Soomaali. Waa nidaam wuxuu gogol xaar u yahay doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan. Waxaan isdhihi karaa waa nidaamkii dalka Soomaaliya horumar iyo isbeddel taama u keeni karaa. 4.5 waa nidaam aan ku salaysnayn wax cadaalad ah. Waa nidaam ku salaysan sadbursi. Waa nidaam Soomaali kala irdhaynaya. Waa nidaam shareecada Islaamku ka soo hortaagan tahay ama ka soo horjeeda, maadaama dadna lagu bahdilayo, dadna lagu kala sarraysiinayo, dadna la leeyahay waa 0.5 oo waa half, dadna la leeyahay waa afar qabiilo waaweyn. Oo waxaan shareecadu ogoleyn, waxaan shareecadu ogoleyna dalka iyo dadkaba xaq uma aha, horumarna uma keenayo.
Magacaaga walaal ku bilow. Arrinta lagu kala aragti duwan yahay ee 4.5 iyo degmooyinka baa laga hadlayaa, ra'yigaagu waa noocee?
Walaal, ani magacayga waxa la yidhaha Saciid Cabdulla Xasan. Arrintaas waxaan u malaynayaa haddaan soo koobo 4.4 waxa weeye waxa marka hore waxa lagu raadinay ahayn, laakiin hadda aan bulshada aan u socon karin weeye. Waxa weeye Soomaaliya haddii la rabo inay isku timaado oo isku soo noqoto, waa in gobollada laga soo xulaa iyo dadweynaha ra'yigooda. Laakiin 4.4 wax ummadda u qalmi kara iyo wax haddii Alla kuu run yahay suurtagelin kara ummadda aayaheeda maahan. Sidaas weeyaan arrintaydu.
Marka degmooyinka la jirtaa miyaa aad u taageersan tahay?
Anuu degmooyinka la jira, xaqiiqda saasay ku dhowdahay. 4.4 wax laga guuray weeye. Haddii la yidhaahdo hadda lagu soo noqdana waa jugjug meeshaa wax Soomaaliya u qabsoomayaa ma jiraanin.
Hadda wadahadal baa socda. Wadahadalku dabcan haddii labada dhinacba waxyaabaha ay rabaan loo diido oo meel dhexe la isugu yimaado, shacab ahaan ma qaadanaysaan?
Ma qaadanan. Meel dhex maxay tahay? In Soomaaliya sidii markii hore lagu soo dhisay oo istreenku ahaa waxa weeye ay ku socoto weeye. Soomaaliya sidii waagi hore loogu soo dhisay gobollada iyo dadka dadweynaha weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo meel dhex wax lasuu keeno, meel dhexna waxa la qarsho baa li qurun baa ku jira baa li wax ummadda loo qariyo ma rabna annagu.
Magacaaga walaal ku bilow. Waxaadna ka hadashaa arrinta lagu kala aragti duwan yahay 4.5 iyo degmooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Garowe ee ardayda ah. Haddaan ka hadlo ra'yigayga, nidaamka 4.5 hadda lasku haysto, lagu kala ra'yi duwan yahay, ee siyaasiyiinta Soomaalida ku kala ra'yi duwan yahay, anigu waxaan u arkaa nidaam baadila oo ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya, sababtoo ah 4.5 markii la anu 0.5 waa half, ummad half ma garanayo waxay tahay. Anigu asax may five yiraahdaan. 4.5 waa nidaam ummadda dad Soomaaliyeed la kala xaqirayo, waa liiditaan qaar ka mida ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ee leeyahay haybadda iyo xorriyadda uu siiyey laga dhigayo dad liito oo aan dadka la sinayn laga dhigayo. Saasaan u arkaa anigu, ra'yigaygu waa sidaas, mana aha mid ummadda ku habboon insha Allahu tacaala. Nidaamka keliya ee Soomaalinimo ay isugu iman karto ay wax ku dooran kartaa waa in ummad walba iyo degmadeedii golaha, maxaa yidhahdaa, xildhibaanada ee golaha baarlamaanka shacabka lasoo xulayo qaab deegaana lagu soo xulo, degmo walba inta ka soo bixi karta iyo gobol walba inta lasu qaybiyo si hagaagsan haddii alla ku runayo doorashada 2016 loo galo iyadoo deegaan lagu salaynayo. Ra'yigaasaan qabaa anigu.
Dareenkaa ku bilow oo 4.5 iyo waxa ka hadashaa degmooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waxaa la Xasan Jaac Xasan. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada reer Garoowe, Puntland. Maxay ahayd haddana dareenka ku bilaabo 4.5. Horta marka hore 4.5 xaaraan buu ahaa, waayo qof badha ma jiro. Dadkan Ilaahay baa dhammaystiray marka horeba, qof badha haba yaraatee ma jiro. 4.5 waxaan ahaa marka hore wax xaaraan naloo keena annaga. Haddana waxaanu taaganahay 4.5 annagu ma ogolin, hanala ka daayo. Dadka degmooyin waxaa loogu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Qofku degmo wax ku waaya, kuwan degmooyinka dadka wax ka hela iyaga wax u celinaya oo siinaya, degmo ku siinayaba. Laakiin 4.5 hanala ka daayo, waayo 4.5 xildhibaanka maanta federaalka jooga annaga nama matelo. Wuxuu ku dhahaya oday baa i keenay aniga meesha, anugu odayga i keenay baan matelaa oo 4.5 aan kuwi meeshan oday baa i seexay. Laakiin xildhibaanku markuu shacab ku soo baxo oo degmo ka yimaado, tee degmadiisi maxaa degmadeeda maxaa loo qabtay buu leeyahay. Anigu shacab baan meesha ku fadhiyaa, haddii kalsoonida lagala noqonaya. Laakiin wuxuu dhahay anigu oday baa saxeexaya, odayguna dee annaga odayg waxaan isku afkarno wey. Marka 4.5 annaga waxaanu taagannahay hanala ka daayo. Maxay ahayd dowladda Puntlandna waa ku taageeranaa mowqifkay istaagtay. Madaxweynaha Puntland maantada mowqifkaa u taageeranaa. Waxaanu leenahay shacabkaaga, madaxweyne, shacabkaaga matashaa.
Xaaji, 4.5 iyo degmooyinka lagu ka aragti duwan yahay baan rabnaa ra'yiga shacabka inaan maqalno.
Annagu maadaamaanu dadweynaha wakiilkiisii baanu nahay, odayaashii beelahaanu nahay, waxaanu doonaynaa 4.6. Annagu raalli kama ahin. Maalintii horeetona ma ayaan ahayn xaqi, xal bay ahayd, xalkiina waa laga gudbay. Maanta xaqa in la gaara la doonaya, maalin walbana xal wax laguma wadi karo.
Hadda xaaji, labada dhinac bay kala taagan yihiin, degmooyin iyo 4.5. Okay, haddii la doodo oo dabcan la isgurguriyo oo dabcan la wada hadlo oo meel dhexe la isugu yimaado, shacab ahaan ma qaadanaysaan?
Maya, annagu shacab ahaan waxaan degme ahayn ma ogolin, raallina kama ahin, dalkuma kuma dhismi karo.
Haye.
Adeer gacaliya, waxaa la yidhaha Maxamed Cusmaan.
Haye Maxamed.
Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaalida oo joogta dalka UK.
Haye.
Waxaanu leenahay arrintaasi waa baadil, waa kayri sharci. Dadka wadana waanu ognahay waxa ay wadaan. Soomaali iyo dowladnimo iyo Soomaali isu timaada ma ogola. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay degmooyinkii Soomaaliya ay ku soo dhaqmi jirtay ilaa iyo 19 ilaa 1950 waa in lagu socdaa.
Degmooyin baa marka adigu
Degmooyin baanu taageersannahay. Wixii aan degmooyin ahayn waa baadil. Dad dhan oo Soomaaliya baa la inkirayaa jiritaankooda. Waxaanu leenahay arrintaa waa ka soo horjeednaa haddaanu nahay jaaliyadda dibadaha jooga.
Waa tahay, qurba joogta waa mahadsantay. Magacaaga ku bilow, adigu sidee u aragtaa?
Waxaa la yidhaha Yuusuf Cali Muuse la yidhaahdaa. Annagu waxaan u aragnaa sideedaba horta waxbaa jira. Annagu reer Puntland baan ahay anigu. Qofkana waxa la yidhi haddii lagu sheelayo waa la isa sheegaa. Qayrkaha markuu ku sheelayo adiga oo ku qarinayo waa la isa sheegaa. Hadda taasaan annagu tagannahay. Annaga federaalku inuu na sheelu rabaa, laakiin waa ka soo horjeednaa, ma ogolin, sababtoo ah federaalka adima dowladeed ay isku taagto Puntland baa dhistay, Puntland baa dhistay iyadoo la ogyahay waxa ka dhacaya yaa oo maydka la kala aasi waayey. Puntland baa u gurmatay, iyadaa dhistay dowladnimadii ugu horreysay calan laga taago, iyadaa samaysay weeye sida Soomaaliyaba geligeedaba federaalka Soomaaliya haddeer laleeyahay federaal weeye laleeyahay, Puntland baa dhistay. Waxaa lagu soo dhistay, waxaa lagu soo Nairobi baa lagu soo dhisay, waa lagu yimi meesha bartaa lagu yimi. Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka noqday. Wixii ka horreeyena waa la ogaa beesha meesha ay joogta waan ogeyn, waa isla soconnaa aynu ilow Soomaali walaalaa wada dhashay baynu nahay. Taasu taa weeye horta. Tanka in maanta daba la yidhaahdo wixii xalka la mooday oo lagu soo dhisay meesha la yiri Soomaaliya ha isugu timaado la yiri oo tigimada la isugu taagto bal oo waxa kala aragto.
Waxa kala aragto la iyadoo waxba aan la arag oo lagu dhisay Jabuuti lagu soo dhisay baa dhaqan u noqonaysa Soomaaliya. Annagu waa ka soo horjeednaa, degmooyin baanu doonaynaa. Way ka baxday 4.5, waa laga baxay, qabiil waa laga baxay, Soomaaliya la maraya. Xaggee ku noqonnaa marka? Waxaan ku noqonnaa Soomaaliya. Soomaaliyaanu rabnaa isku xiranta, Raasi Kaboon iyo Raasi Casar inay isku xirmaan baanu rabnaa. Soomaaliya baanu doonaynaa, waa degmooyin baanu ogol lahay.
Degmooyin baa ogoshiin?
Baanu ogol lahay.
Meel dhexe haddii la isugu yimaado dood?
Ma ogolin, dood baanu ka qabnaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Axmed Jaamac, waxaan ahay shacabka ku nool magaalada Garowe. Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay fikir baa laga hadlayaa meeshan. Waxa weeye, waxaa muhiima horta inaan hore u soconno innagoo isku duubanoo Soomaaliya oo mid ah, inaan hore u soconaa muhiima. Caqabad lagama dhigi karo wixii haddii aan maanta aan la awoodin amase aanan suurtagal ahayn in waxa weye maxay 4.5 laga gudbo. Ma aaminsan in caqabad laga dhigo waxaan la waxa weye maxay aan loo gudbi karayn. Degmooyinka ma aaminsanin in waxa weye maxay tahay lasoo doorto, degmooyin lagu soo doorto, waxa weye maxay tahay doorashada lagu saleeyo haddii aan lagu dhisayn garayn karin higsiga 2016ka. Caqabad lagama dhigi karo. 4.5 ma rabno. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano, inaan meel wada soconno, inaan dimuqraadiyad iyo midnimo Soomaaliya wada qaadano baa muhiim.
Marka waxaa leedahay hadda haddii labada meelood labada fikir lagu kala aragti duwan yahay, haddii meel dhexe la isugu yimaado?
Meel dhexe la isugu yimaadaan leenahay.
Shacabku diyaar ma aqbali karaa marka?
Shacabku waxa weeye waa inay aqbalaan waxay dantu ku jirto, waa inay aqbalaan. Shalay 4.5 mina waan aqoon, waxaynu qaadanay dan baynu moodnay. Maantana waxaynu rabnaa wax dan ah, soo maaha? 2016 waxaan rabnaa bal horta waddanka inaanu khalkhal gelin, waddanka in nidaam iyo kala dambeyn administration laga helo. Sidee loo heli karaa? Hal isweydiiyo, waa caqligu ha shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta dhisani way ka baaqsatay inay 2016kii one man one vote ka ballan qaaday ee dastuuriga ahi ay gaarsiiso dalka. Maadaama ay taa ka baaqatay, maanta xal ha loo noqdo. Maxaa xal ha la yidhaahdo? In laisqabqabsado iminka koonfur iyo waqooyi baa loo kala jaban yahay. Xaaladdaa ha laga baxo, Soomaalinimo ha la qaato, caqligu ha shaqeeyo, wixii suurtagal oo la isugu iman karo ha la isugu yimaado. Waxaan aaminsanahay haddii degmooyinku suurtagal yihiin ha la qaato, haddii ay 4.5 uu suurtagal yahin ha la qaato. Wixii maanta shaqayn kara oo dalkan carqalad iyo dib u dhac ku keeni kara ha laga gudbaan uga aaminsanahay.
Sheekh Maxamed Siciid Maxamuud Warsame anigoo ah, waxaan ra'yigayga iigu muuqataa Soomaaliya 4.5ka wuxuu ahaa ku meel gaar, xal baa lagu raadinayey, laakiin wax qaynuunka adduunka meelna ka haysta ma aha. Wax Soomaaliya mataqaan ku dhaqmi kadhana ma aha. Sidii mataqaan horay dowladihii hore ka jiri jiray Soomaaliya ama caalamka ka jira waa inaan ku dhaqanno. Sida aniga ra'yigayga igu muuqato, gobollo iyo degmooyin baan leenahay, waa ku soo dhaqmi jiray nidaamkaas in lagu dhaqmo. Haddii kaas aan mataqaan la heli karin, maamul goboleedyo baan leenahay, maamul goboleedyadii ha lagu dhaqmo oo ha lagu doorto, ha lagu soo xulo mataqaan ergada.
Waa gartay. Marka hadda meel dhexe haddii la dhaho la isugu yimaado, diyaar mootiin in aqbashaa shacab ahaan?
Annagu meelaan ahayn wax dastuurka waafaqsan oo gobollada ka duwan sidii dowladihii hore ku dhaqmi jireen ma aaminsanin inay xal keenayso, mana yeelayno.
Dee 4.5 qarni horu ah waxaa dhalatay dowlad jamhuuriya baa dhalatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii lixdankii lagu dhaqli jiray gobolladii degmooyinka lagu soo xuli jiray, kolley aniga ra'yi ahaanteyda bay iigu muuqataa. Waxaasina wax canta tabaho gacan ku samaysa buu ahaa. 4.5 wax gacanta lagu sameeyey buu ahaa. Wax la soo dhaafayna anigu waanu arkaa. Haddana waxaan leeyahay anigu habal laga guuro oo sidii dastuuriga ahayd ee gobolladii iyo degmooyinkii eed ahaa ha lagu dhaqmo, oo dowladda dastuurkeedana ha lagu daro, heshiiskana haddeer dowladda dhalanaysa ee la dooranayana taa ha lagaga bilaabo. Haddii kale cantatabun baynu weligeen miyaynu ku jirana? Waynaynu xal u baxnaaye, waynaynu xul u baxnaa, xul xul xul. Waxaana xal bay ahaayeen, xul baynu u baxaynaa.
Waa tahay, aad baa maasantay. Haatanna waxaa ila taagan Jaamac Xirsi Faarax oo hore golayaashii xukuumadda Puntland soo maray ka soo mid noqday. Sidee u aragtaa kala aragduwanaanshaha degmooyinka iyo 4.5?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waa la ogyahay Soomaaliyin muddo aba waxay la tiihaysay oo dhibaato ku noqotay waxaa la yidhaha 4.5, oo runtii xilligaa loogu talagalay ummadda in la isugu soo dhoweeyo, xalna aan ahayn, xaqna aan ahayn. Haddii marka muddaha lagu soo jiray oo la ogaaday waxa uu yahay 4.5, Soomaaliyana dowladdeedii ay ka baxay kumeel gaar oo ay noqotay dowlad hadda dowlad dhan oo aan kumeel gaar ahayn, Aniga waxaan arkaa in 4.5 halkaa uu ku haray. Dowladda Puntlandna mowqifkay ka istaagtay baanu annagu taageersannahay, xalna u aragnaa. Midda kale waxaa weeyaan ummaddan waxaa isku soo celin karaa oo dowladnimo gaadhsiin karaa oo dowladnimo yacni ummaddu ay isleedahay waxbaa lagu gaari karaa ah waa heer degmo iyo heer gobol in lagu saleeyo, oo cid waliba kalsoonida ay ku qabto deegaanka ay degan tahay ama ay ku sugan tahay. Midda kale xildhibaan aan la garanayn meelu ka yimi oo aan wax maadheeda haysan oo shacabkiisi ka haysan oo maamulkiisa aan ka haysan inuu maalin walba ummaddan ummadaha ay wakiilka lagu bahdilo, taa maanu yeelayno. Waxaanu raalli ka nahay oo aanu soo dhoweynaa in ummadda Soomaaliyeed ay iska ilowdo oo ilowdo waxa la yidhaha 4.5.
Meel dhexe haddii la isugu yimaado, ma kula tahay shacabka inay muhiim tahay inay qaataan?
Wallaahi dee wixii iyadu xal la moodo oo ummadda lagu badbaadin waa meesheeda weeye, laakiin marka hore waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed fahanto inay qabiil ka guurto oo ka guurto 4.5. 4.5 waa qabiil, waa dhibaato, waa xanibaad, waa mushkilad Soomaaliya ragaadise weeye. Haddii marka taa la fahmo oo la isla qaato oo laga baxo waxaan qabiilka iyo cudurka laga baxo, wixii markaa la garto war maxaa wax inoogu hagaagi karaan, taasi waa xal weeye, waana wax loo dhan yahay. Laakiin inta ciidina ku dhegan tahay 4.5, ciidina ku dhegan tahay deegaan oo degmo iyo gobol lagu saleeyo, waxay cadaalad u dhow oo xaq u dhow oo qabiil ka fog waa deegaanka weeye, waa degmo iyo gobol weeye. Waayo waxaa ka imanaya xildhibaan raalli laga yahay, xildhibaan lagu kalsoon yahay, xildhibaan mandate leh, meel loo raaco la garan, ummaddiisana mateli kara.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland. Waxaan anagu ka soo horjeednaa haddaan nahay arday ahaan, dhallinyaro ahaan, diidannahay habka 4.5 ama 4.5. Waxaanu aad iyo aad u danaynaynaa in aan aragno Soomaaliya oo mid ah oo hal qaran oo ay tahay one person one vote, oo ah mid ku salaysan aanay ahayn qabiil. Waayo 4.5 haddii la yidhaahdo waa wax laga soo doortay qabiil, hab qabiil inta lagu shaqaynayana Soomaaliya dowladi kama dhalanayso in ay horumar samayso, stebiska aysan weligeed meel taagnaane ay hore u gurto. Aan mar aragno haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliya oo mid ah oo one person one vote ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Cabdinuur Faarax. Marka aan ka hadlo labada system ee haddeer ugu badan oo kale ah nidaamka 4.5 iyo nidaamka degmooyinka, waxaan wada ogsoonahay nidaamka 4.5 inuu yahay nidaam ku salaysan xaaraan oo aysan bini aadanka gelin jajab, sidaas darteed uu yahay wax sadbursi iyo cadaalad darro ku salaysan. Waxaanu ka soo horjeednaa, si buuxdana uga soo horjeednaa nidaamka 4.5 in wax lagu qaybsado. Waxaana taageersanahay nidaamka deegaanada oo aan ku taageerayno inuu yahay mid Soomaali dhammaan midaynaya, mid dhammaan dadku ay ka wada qaybgalayaan, isla mar ahaantaasna ku salaysan dhiirigelin kara in uu dalka democratization ka dhigo, democratization ka dhacdo, gogol xaarna oo ah nidaamka democratizationka.
Haatan waxaa daawadayaal ila taagan abwaan Jaamac Ciga Jaamac oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid kala aragti duwanaanshaha degmooyinka iyo la xiriira 4.5 ee beryahan aad Soomaalida u hadal hayso. Adi maxaa ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay 4.5 totally inuu xaaraan yahay, uuna maslaxadna iyo dan Soomaaliya u keenayn. Waxa halkaa ayna dhigay inuu isaga yahay. Waxaa la yidhi hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Waxaan aaminsanahay in laga guuro oo deegaamaysi iyo gobollo loo guuro oo waxaan laga baxo xaaraanta. Qof nusa ma jiro, Ilaahay ummadda waa wada dhameeyey, dadkuna waa isku mid. Haddii qaabkaa wax lagu saleeyo, waxay ila tahay inaan waxba ka hagaagayn. Aynu ka guuro qaabkaa xun. Waxaan ku cabiray weliba tix sugaana.
Maxaa ka sheegi kartaa?
Waxaani 4.5 waan ognahay inuusan fiicnayne, feker weeye xaaraana iyo ficilo shayddaane, faa'iido waxaan keenin waa laga fogaadaaye. Anaa kaa fadilan iyo awood cidi ku faanayso waa waxa fidmada noogu wacan, faysha ina goysay, dhibka waayadan fooganiyo fiinta kici weyday. 4.5 waa ka kow faal ka bixi waayey. Fahanaye ka taga oo midnimo fura albaabkeeda, dastuurkii in badan loo fadhiyey hoosu wada fiirsha, shacabku fayfka diidaye. War hoy fuliya baaqooda oo fallaadha nagu taagan iyo fiixda naga saara, oo fallaadha nagu taagan iyo fiixda naga saara. Foodkii asxaabtiiyo intuu faraj imaanayo deegaan iyo farsamo doorashadan muuja ficilkeedaba leh. Waa doorashada soo socota 2016-ka.
Dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed ayaa kala siman madaxdooda kala duwanaanshaha la xidhiira arrimaha hanaanka doorasho ee dalka loo qabanayo 2016, oo lagu kala aragti duwan yahay nidaamyada degmooyinka iyo 4.5. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel kuna sugan Garowe.